Iyo booliska oo ugu horreeya afhayeenka iyo taliyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan idinku salaamay, iyo ahladii wiilka dhintay iyo wiilka dilaba labadaba, dhammaan waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa maanta noo suurtagalay inaan gacanta aan ku soo dhigno ninkii dilay shalay wiilkii bajaadla ahay oo halkan hadda taagannaha lagu dilay. Ninkii dilna waxaan gacanta ku soo dhignay, Ilaahay maadiis waa kana, Ilaahay ka raalli yahay, waxaan gacanta ku soo dhignay gacanta ciidamadu ku jiraa. Run ahaantii shalay wiilkaanu ma aha askari, waa nin shacab u ahay, laakiin wuxuu ka mid ahay nimanka uun macawisleyda ahoo ciidamada ahoo halganka jiro qoryaha qaatay. Shalay wiilka meeshaan ku dhintay asagoo iyagoo mootada isla saarno isla socdahay meeshaan yimideen, dad saaxiibaahay ahaayeenoo uun iyagu labadooda ay saaxiibo yihiin. Run ahaantii uun waa uun dhibkaasaa dhaco, waa la dhimahaa. Waxaan leeyahay markaa wiilkii dhintana Alla u naxariisto, kii wax geystana gacantaan ku haynaa. Waxaana iska kaashannay dilkaas ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu ku dilo gobolka Banaadir uu fakaday, waxuu u baxsaday uu isku dayay inuu u fakado u aado dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa iska kaashanay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo ciidanka gobolka Banaadirba. Run ahaantii aadaan kaalintaasaan wada qayb qaadanay. Taliyaha gobolka Banaadir ilaa xalay aniga iyo isagu ma kala hoyan, waa isoo wacaya isagoo idhahaya wiilkii xagow ku dambeeya, meel habalow socda, meeshaasaa laga sheegay, meeshaasaa laga sheegay. Run ahaantii waa ku guulaysan. Waxaa kaloo arrintaas nagala qayb qaatay oo noo suuro geliyey inaan asigana gacanta aan ku soo dhigno ahladii uu ka dhashay wiilka dadka dilay. Rumaanta iyaguna xalay shalay markuu dhibka dhacaan waa iswaceen, iyaguna waxayna go'aan ku gaareen meel allaala meeshuu tagay inay soo qabtaan oo ay keenaan. Rumaanta iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan weli la qabanay ummadda Soomaaliyeed aysan weli aan lagu dhaqaaqin ku dhaqaaqeen, ayagaa noo fududeeya inay nala soo qabtaan wiilkaasoo kala shaqeeya ciidamada booliska Hirshabeelle ha ahaado, gobolka Banaadir ha ahaatee, sida gacanta booliska uu soo geli lahayna ahladii qaraabada ka dhashaa kala shaqeeyahaye. Waxaan leenahay marka waxuuna ku wareegi doonaa haddii Alla yidhaha sharcigaa la marsii doonaa, hay'adihii ay qosaysan ku wareeji doonaa. Waxaana kusoo dhaweyn yahay afhayeenka gobolka Banaadir, faahfaahin doonaa, kaadi doonaa isaguna. Wadi salaama, waa mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.